Garxajis ahaan la istaadhay oo la istakaakilay oo sahaydooda iyo lacagtooda iyo sistamkooda inta la siiyey la yidhi halkaa u baxana may ahayn. Xisbiga Wadani iyo xisbiga mucaaradka isagana UCID iyaguna intay isu tageen oo ay ablaableeyeen oo ay siiyeen supply wax la idhaahdo, iyaguna may dirin. Madax dhaqameedka Garxajisna ma dirin. Inta Garxajis 36 waxa weeyaan 36-keenna ardaa intaynu isu nimina inamadaa maynaan amba bixin oo maynaan odhan halkaa ha tagaan dee. Laakiin waxay ahaayeen niman jabhada oo waxa weeyaan SNMtiya oo waxa weeyaan wada mujaahida ayaa markii hore meeshan aasaasay. Waxay u fuuleen halkaa kibirka iyo indhacadayska Muuse Biixi waxa weeyaan Somaliland ku maamulayay. Way baashu halkaa markay joogto dee inamadan doorashadii iyo systemkii ay doonayeen waxa weeyaan sanduuqii Muuse madaxa ku sitay ilma adeeryaal Garxajis oo dhulkaa la dhigay dee. Innagu inaynu madax dhaqameedkeenna ku dhegno, inaynu cayno, inaynu aflagaadayno, inaynu nidhaahno waa laalush qaatayaal, inaynu waxa weeyaan waxba ka leexan weyno, madax ilaa manjo aynu saa waxa weeyaan durbaanadeenna iyo kaarayaasheenna fuulno, inamadii halkaas saarnaana gacmo kala galaan, hadday doonto xukuumadda laftigeedu ay gacmo gelinayso, oo hadduu doono ina Sulub ka dhex kalluumaysanayo, oo hadduu doono Dabagale ka dhex jilaabanayo di, oo hadduu doono Cali Waran Cadde dee ka dhex jilaabanayo. 17 maalmood ku dhowaad ayaa xildhibaanada Garxajis iyo madax dhaqameedka Garxajis iyo siyaasiga Garxajis ay Burco fadhiyeen. Waxaa socday waxa la yidhahdo negotiation baa socday, waxaa socday wada hadal sidii inamadaa buurta looga soo dejin lahaa, magtoodii loo bixin lahaa, la turxaan saari lahaa, lagu samayn lahaa hubka dhigis, xaaladdu ay dabci lahayd, xaaladdu ay habacsanaan lahayd. Dee rag baa naga dhex toosay oo ka dhex faa'iidaysanaya niman inamada halkaa saaran ee doorasho doonka. Niman aanaan garanayn waxay doonayaan, nimanaan maalin xisbiyada mucaaradka u soo dhiman, nimanaan maalin Garxajis waxba tarin, niman meelaha ku indhabeelay oo maalinta ay taagan tahay odhanaya anna way kan dee boqorrada boqoolay iska daba boqoolow. Annagu maanta raggaa waxaanu leenahay way isgaranayaanoo waa ilmaadiraday, waa qurba joog. Xaasha odhan maayo hebel hebel hebelow, anugu odhan maayo, waad isgaranaysa. Inamadii halkaa saarnaa ee Garxajis matalayey ee waxa weeye Cadda Gude uu ahaa suldaanka beelaha Garxajis uu ahaa. Horta midna waan idiin sheegaya, nimankaa anigu aanu ilmaadeerka nahay baa sheegaya, waa niman runtii aniga iga waaweyn, aad bay iga waaweyn yihiin, laakiin meel ay wax ku wadaan iyo meel ay wax ka wadaan iyo meel ay wax marinayaan iyo meel ay wax uga bilaaban yihiin toon anugu ma garanaye. Waxaan u arkaa uun niman goor barqa ah toosay, dabadeedna waxa weeyaan durbaankooda iska qaatay ayaan anigu mahadahaan aanu qabaadee. Haddeeg Cadda Gude ninka la yidhaahdo hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, hadduu yahay munaafiq munaafiq dhalay, iyo hadduu yahay waxaan kuhi toban wajiile, iyo hadduu yahay waxaan kuuhi ka adduunyada ugu xun, iyo hadduu noqdo ka ifka ugu wanaagsan, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude waa saldanadaada waad ku dabadfeelaysaa. Waa haddaad Garxajis pure tahay, waa haddaad tahay you are substance pure for Garxajis kalaanaad ka mid tahay dee qabiilada Garxajis haddaad ka mid tahay. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude 36-ka ardaa ee Garxajis baa 5 sannadood doortay. Buurta Gacan Libaax dushiisaa lagu doortay, isaga iyo guddi uu hogaamiyo. Markii ay ka dhammaatay Burcaa lagu doortay sanadkii dhammaaday 2022-kii dhammaadkiisi, 2 sanaa loogu daray dee. Adeerow, aabbahaa iyo adigaba suldaan buu yahay oo wuxuu yahay guddoomiyuu yahay. Amba sii jeeso, amba soo jeedso, amba fuqa taag, amba qadhaadh kuliq, amba macaan kuliq, Garxajis ma tahay dee. War hadduu Garxajis iibsado, idinku waxaad lahaydeen iminka Caddaguday waa tuug baad tidhaahdeen, waa dhuuni raac baad tidhaahdeen, waxaad tidhahdeen waa waxa weeyaan waa guddida Wadani baad tidhaahdeen, waxaad tidhaahdeen waxa weeyaan waa beenawaas, waxaad tidhahdeen Garxajis buu gumeeyey, waxaad tidhahdeen Garxajis buu keer ka dhigay, waxaad tidhahdeen Garxajis buu fulaan ka dhigay, waxaad tidhahdeen war Garxajis 100 sannadood kadib ninka isu keenay waa Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Ilmaadeerayaal, waqti badan anigu idinkaga tegay waxa weeyaan idin siin maayo oo waxa weeyaan jaanisyadayda kalaan dee gaadaya oon qabanaya, balse inamadaa waxaan u sheegaya way isgaranayaane, inamadaa ay reer ka faa'iidaysanayey, beenta iyo barobagaandaha waxa weeyaan faafinayey, lacagaha u dirayey, lahaa waxaa sameeya, daaha dabadiisa ka maamulayey, playback singerskaan la hadlay anugu. Si fiican ii dhegaysta. Inamadii magaca Garxajis Gacan Libaax ku saarnaa absolutely today waa laga soo rogay. Haddaad reeg tihiin oo aad mujaahidiin tihiin.
Waa tolkii waxay wax fiican u qabanaysaan, waad Garxajis wax taraysaan, waa isgaranaysaan hebel iyo hebel iyo hebelowe. Hadda hadalkayga dhegaysta, ilma adeerayaal, dee buurtii Gacanlibaxna way bannaan tahay, tii Daalana way bannaan tahay, tii Surudeedna way bannaan tahay. Dee haddaad ragtihiin ood xiniyo leediin, jabhad kala samaysto, idinku aad push garaysaan, funded garaysaan, idinku supply equipment, military supplyga aad siisaan. Dee intaad systemkaa samaysaan oo aad wax share garaysaan, meel u baxa oo waxaad tidhahdaan: annagu kuwaas baan wadanaa, annagaa aasaasanay, waa nimanka halkaa noo fadhiya, waa jabhadda annagaa iskale. Waxay ilaalinayaan sharafta, cirdiga iyo karaamada Garxajis bay ilaalinayaan. Ilma adeerayaal dhaha dee waa ragga waxa meelahan ka qaylinayo dee aan ahayn. Ilma adeerayaal, nimanka halkaa saarani doorasho doon bay ahaayeen. Doorashadiina Muuse Biixi waa laga dhigay, sankaa lagaga tulay, halkaasaa laba cirbadood Muuse Biixi Cabdidamiir laga geliyey. Meel uu marayo dambe miyaad aragteen? Maynaan arag. Sankaa laga geliyey cirbado dalooladee. Awalba annagaa halkan dee tolka ka difaaci jirnay, annagaa ku weji beelnay, annagaa aabbayaal ku wasnay halkan dee, annagaa mid kastoo bulaacadoo kusoo kala qabtay Garxajis iyo Wadaniba annagaa halkan ka karbaashi jirnay. Iminkana diyaar baanu nay, waanu ka karbaashaynaa hadeeg. Laakiin ilma adeeryaal, fowdada aynu iska dayno. Anigu haddaan idin idhaahdo aabbahay waan ka fiicanahay, oo siyaasigayga waan ka fiicanahay, oo mujaahidkayga waan ka fiicanahay, oo saldanadayda waan ka fiicanahay, oo Caddagude waan ka wanaagsanahay, oo 19-ka oday ee membershipka la ah Caddagude waan ka fiicanahay oo waan ka wanaagsanahay, haddaan idinku idhaahdo oon Garxajis oo maalin walba idinla soo hor fadhiisto, beenaalaan ahay oo kalab kalab dhalay baan ahay. Been baan idin sheegaya anugu. Masiirka Garxajis laba qof oo meel ka soo qayliyaa ma gooyaan. Rag baa noo matala, rag baynu u doorannay, aynu ku ixtiraamna dee. Waxna waa takliif, waxna waxaa la dhahdaa tashriif baa la dhahdaa. Waxa lagugu sharfo waa helo sharaf, reer baad usoo hoyotay. Marka wan laguu qalo waxa weeyaan waa tashriif, waa lagu sharfay dee. Laakiin markaad reer usoo hoyoto aad tidhaahdo maxaa wan laygu qali waayey, waa takliif, waad kalifaysaa. Waxay ka odhan doonaan nooga babax gurigeega, kuuba qali mayna haddaad doontee. Ilmaadeerayaalow, ooda dhacameed see u kala sarraysaa loo kala guraa. Doorashaynu doonayno. Anigu ma hadbaanaho dee, dagaal ma doonayo, fidmo ma doonayo. Di Muuse Biixi kursigan uu ku fadhiyo waan ka dhacsanayaa dee. Anugu hadeeg waxaan haystaa, anigu aqlabiyadda reer Somaliland oo dhan baan haystaa dee. In adeer xujaa layna hordhigo, xujada layna hordhigay waxay ahayd: war Garxajisow, wixii dhinaciina yaallana soo dhammeeya, waxa ninkaa ku maqanna annagaa soo dhammaynayne. Intaynu meel dhexe isugu nimaadno, wixii daantaa yaallana daadku ha qaado, daantaa wixii yaallana daadku ha qaado, kob dhexaynu isugu imanaynaayo negotiation tableku wuu inoo furan yahay. Maxaa kaloo jira dee? Maadereya, wax kaloo jira anu garan maayo, wax kaloo jira anigu garan maayo. Cuntada marka la karinayo, hilibka la karsado, waxna waxaa la yidhahdaa bisayl, waxna waxaa la yidhahdaa qaydhiin, wixii u dhexeeyana waxaa la yidhahdaa yacyacoodde. Anugu yacyacood maan garan dee. Kii jiray wuxuu yidhi miki miki, midiri eesh iyo mudacyaafkood. War in adeer wuxuu yidhi mudacyaafkood gartay, midiri eeshna gartaye, in adeer miki miki maxay tahay dee? Wuxuu yidhi anuu garan maayo dee, adaa yaqaana, aduu noo micnay dee, anna garan maaye buui. Xataa ilmaadeerayaalow, eeg ilmaadeerayaalow, Garxajis weynow, meel kasta aynu joogno, innagu maanta doorashaynu doonayno. Doorashadeennii xujaa layna hordhigo. Waxaa la yidhi nimada buurtaa saaran soo daadajiya. Caddagudow ma joogtaa? Haa. Raggii kale guddida kula ahaa ma joogaan? Hahey. Inamada buurtaa saaran ee buurtaa fadhiya soo dhaadhici, waa qodob. Ogoli buu yidhi. Magtii inamadaa ay geysteenna bixi baa lagu yidhi, iyana ogoli buu yidhi. Magtiina waa la shubay, inamadiina waa la soo dejiyey. Haddaba ragga aanu ilma adeerka nahay ee meelahan ka qaylinaya, ee waxa weyaan inamada waxa weyaan leexinaya, ee shaabadda foosha xun le siyaasigeenna ku dhufanayow, in adeer buurtii Gacan Libaax inamadeennii sharafta lahaa, xiniya caddayaasha lahaa, ee waxa weyaan reerka u hiiliyey, ee waxa weyaan hablaheennii u soo aarguday, ee laandheerayaasha ahaa, inamadii maanta waa la kala diray. Macasalaami, guryahoodii bay qabteen. Hubkoodii, gaadiidkoodii iyo saanadii militariga ay haysteen Axmed Cismaan Caddagude bay ku wareejiyeen. Waa qodob. Hadal yeelkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi ilmaadeerayaal. Halkaa baashu markay joogto, ila waynu isgaranaynaa ilmaadeeradayow, ragga jiif iyo joogga diidayow, iminka dee Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysaba la hadla, telefoonadiina biyeysta. Waxaad tidhaahdaan jabhad kaleanu samaysanay dhahda, yaa idinka hortaagan? Carar haddaad ragtiin intaad ku dhawaaqdaan, lacaga u diro, fangaraysto, waxaad tidhahdaan jabhaddaasaanu samaysanay, waa jabhadda wax weyn Somaliland rogi doonta, baabiin doonta. Magacuunu bixiya idinku moogtay. Laakiin aade Carabta waxay tidhahdaa laa talcab subbi abuuk bay tidhahaa. Hadee cisalka aabbaha laguma ciyaaro. Carruurtii waxaa la yidhi naaska hooyadood Way qanqaniinaan markay jaqayaan, way ku ciyaaraan baa layidhi, way qaniinaan, dhacdhacbay qaniyada kaga siiyaan. Laakiin xiniyaha aabbahood waa lama taabtaan dee, odaygu laad buu ftada ka gelinaya moogti. Ya laa talcab subi abuuk bay tidhahdaa carabtu. Marka ilmaadareyaalo, sharafteenana aynu dhowranno, cirdigeennana aynu dhowranno, indhaha Somaliland focus onka inagu ahna ilma adeerayaal aynu iska leexino. Waxaan hambalyeynayaa madax dhaqameedka beelaha Garxajis ee uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Cadogude. Waxaan ku hambalyeynayaa hawshaa 17-ka casho qaadatay ay bacadka u joogeen, ay awlaaddoodii iyo guryahoodii iyo dantoodii ay uga baxeen, ay Burco u fadhiyeen. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xildhibaanada beelaha Garxajis ee iyaguna hawshaa ku ahaa committer tuga ku ahaadee. War haddaan la kala dambayn roobma dooniyo, haddaan la kala dambayn roobma doo. Gacan Libaaxna innagaa leh, buurtani waa buurteennii, waa buur Garxajis oo fureen, waa nin Garxajisadii. Hadeeg ninka la idhaahdo waxaa kuudhi Axmed Cali Haybane waa nin Garxajisa, Gacan Libaaxna halkeedii bay ku taallaa. Dee inaadan inaga carari mayso, halkaasay inoo joogtaa dee. Ina coli joogna waa in adeerkoonu halkaasuu joogaa dee. Kii jira wuxuu yidhi loogow kuumina fadhinaa dee. Hadeeg inagu keliya maanta taynu maqalnaa waa doorashadii oo la qabanayo, wax kaloo maqlaynaa ilma adeeryaal ma jirto. Bahashu halkaa markay joogto, siyaasadda marka lagugu soo baaso inaad waa laga gambadaadee, haddaanad ka gabban oo aanad istaad raacin oo bahashii sharaftaadii iyo cirdigaagii iyo cisigaagii iyo karaamadaadii aad qaawiso, siyaasigaagii ood qaawiso, sharaftaadii ood cumaamadaadii qaawiso, oo inaadan wixii aad doonaysay oo dhan aad iska moosto, inaadan xaggaa roobku kaaga soo gelayaan. Adaaban kuu dhiibay, xaggaa roobku kaaga soo gelaya. Aniga qaar bay caaya, waxay ku idhahdeen mahado waxaad noqotay tiim siidhi, waxaad noqotay tiim baalkii, tiim siidhi baad noqoto. Inaadan anu dee doorashaan doonaya, anuu doorashaan doonaya, Muuse Bixiina halkaa ka kacsadaa baan doonayaa. Dii tiina laga dhacay ay soo dhaceen ayaan ka soo dhacay, warmayagaa lahaa baadi bay niman ka roobeenay. Anuu kursigaa inaan fadhiistaan doonaya, Cabdiraxmaan Ciro gaadhsiiyo amba Faysal Cali Waraabada kee u goysaba. Hadeeg ummadda reer Somaliland aan ku dhahdo war dee labadaa nin baan wadnaa, qof walba kaad jeceshahay codeed. Waa qodob dee. Ta kale meesha taallaa waxay tahay, war Caddagude hadduu tuug noqdo iyo hadduu xaaraami noqdo iyo hadduu beenaale noqdo iyo hadduu ehlu naar noqdo iyo hadduu ehlu janno noqdo iyo hadduu gun noqdo iyo hadduu gob noqdo, inaadeer Suldaan Axmed Cismaan Caddagude waa kii aynu doorannay, waa saldanadeenii, waa guddoomiyaha beelaha Garxajis. Aabbayaalkeen baa doortay, adeeradeen baa doortay, ummadeenna Garxajis oo dhan baa doortay. Dee 36 ardaayo Garxajis intay isu tageen ayay doorteen Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Hawshaas maanta waa la soo gebagabeeyey, Ilaahayna waa inaga soo dhameeyey. Somalilandna doorashay u dareertay, doorashadaasaynu ilma adeerayaal qabanaynaa dee. Wax kaloo meesha yaallaa ilma adeerayaal ma jirto. Waxa weeyaan ijiid aan ku jiido waa gacmadaalistii. Soo Axmed Cali Haybe maanta ma soo dhaadhicin, soo Caddagude ma soo wada rogin, soo halkaa waxaan kuri layskuma macasalaameyn, hubkii iyo guwaadhidii iyo waxaan kuri qoryihii oo dhan soo Caddagude laguma wareejin. Adeerow gar dabadeed baan guuguunacaadee. Ragga inamada yaryar boorinayale marna waxaweyaan dhoqoshay tagoo gaadhi ka aftuuba, marna le waxa weeyaan gaadhiga GT-da ee Burco dhex maraya ka aftuub. Adeer Burco maxay nagu soo hoos celiyey dii? Haddaad doonayso inaanu waddanka galno, madaxtooyadu dee Hargeysay ku taallaa, shacabka Hargeysay ku taallaa. Muuse Biixi Cabdidameer baa dhex fadhiya, Ina Biixi Cabdidameer baa dhex fadhiya, Axmed Muuse Biixi baa dhex fadhiya. Dee asqadaynu xaggaa u qaybino, maxaa magaalooyinkeenna aynugu kala qabanaynaa? Burco maxaa galay? War dee Burco waa magaaladeennii, hantida taallaana dee innaga inoo taallaade. In baasha la fahmaa way qurux badan tahay dee. Burco iyo inaan ku hoos noqonin, orodoo Berberada ayaynu galno dee, dekedaa Berbere maraakiibta ayaynu afduubno dee. Laakiin Burcaan maraataynaya, keer baan samaynaya, waxay dhuumasho dhabarku muuqdaan dhuumanaya, war waxaas inama qabato dee, dadkuna inaga qaadan maayaan. Garxajisu dadka magacdilka wada ee inamada halkaas saaranee hablahoodii iyo siyaasigoodii iyo madax dhaqameedadoodii la xidhay u hiiliyey, ee xabadda riday, ee ku laandheereeyey, ee laandheerayaasha laandheerayaashu dhalay noqday, ee hoob baaruudka yeelay, ee raggoodii u aarsaday, hablihii reeraay siidhiga sidee u aaray. Adeer inamada naga wasakhaynayow, guba waana jirin guba shimbirow guga ah ma garaad qabteen, waanad sii galgalan marna soo galgalan, gacalaad sidaan korkorkaala digin, gaajaanad aragoo diin baanad qalanoo kula yaabi maayo meelahaasaad ka muusanawdaadee. War inamadaas buurta Gacan Libaax saarani annaga haldoor bay noogu suntan yihin. Taallo taallooyinka Somaliland ka mida baanu u dhisi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim maalmaha soo socda. Haddaba ragga wasakhaynaya ee inamadaa ka faa'iidaysanayey, ee waxa weeyaan bajetka u sameeyey, ee waxa weeyaan u gacan dhaafayey guddida masiirka Garxajis gacanta ku haysa u dhaafay, ee fantada iyo ka sheekeynayay balaayo baastow, inamadayadii sharafta lahaa waanu la soo degnaya. Idinku intaa isu tagtaan Dee sameeya inamo kaloo jabhadda Garxajis la yidhahda dii oo magaca qurba joogta waxa weeyaan matalada. Bal inaanu inaadan idinku nimaadno dee, idinku iman mayno. Samaysta dee hadeeg amba.